Suuqyada caalamka ee shidaalka ayaa wajahaya hoos u dhac kadib markii ay soo baxeen walaacyo siyaasadeed oo la xidhiidha dalka Venezuela. Qiimaha shidaalka qaydhiin ayaa ku dhow $60 halkii foosto. Khubradu waxay sheegeen in inkastoo Venezuela ay leedahay kaydin shidaal oo ballaadhan, haddana wax soo saarkeedu uu aada u hooseeyo sababo la xidhiidha dayaca iyo cunaqabataynta muddada dheer saarnayd, taasoo yareynaysa saameynta degdega ee suuqyada shidaalka ee caalamka. Suuqyadan ayaa sidoo kale dareemayay in kaydinta shidaalka dunidu uu weli ku filan yahay, iyadoo ururka dalalka shidaalka soo saara ay ilaalinayaan heerarka wax soo saarka si aan qiimuhu si lama filaana u kicin ama u dhicin. Arrintan ayaa sababtay in qiimaha shidaalku uu sii ahaado mid hoos u janjeedha maalmahan. Hoodo Maxamed, CB.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.